Haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo waxay cod dheer ku caddeeyeen sida ay uga soo horjeedaan cid kasta oo ammaanka iyo xasiloonida gobolka khalkhal gelinaysa. Waxayna haweenweynahani xukuumadda ugu baaqeen inay gacan bira ku qabato cid kasta oo khalkhal gelinaysa ammaanka, xasiloonida iyo horumarka gobolka Sanaag iyo Somalilandba ay ku caanamaaleen.
Annagu waxaanu berber taagannahay haddaanu haweenka nahay nabadda, waxaanu taageeranaa nabadda, waxaanu rabnaa horumar, waxaanu rabnaa waxbarasho, waxaanu u baahannahay annagu nabad. Dowladda iyo cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa iyo culimo awdiinkana waxaanu la berber taagannahay nabadda.
Waxa weeyaan annagu wax nabadgelyo aan waxaan ahayn diyaar uma nihin. Haddaanu nahay haweenka iyo ubadkooda, waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada.
Cid kasta oo nabadda carqaradaynaysa waxaan halkan uga dirayaa fariin. Waxaan leeyahay dalku waa nabad. Cid kastoo nabadgelyada xumaynaysa waxaan leeyahay Allaha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Nabadaynu ku caanamaallaa, nabadda inoo maxay haytay horumara, nabadda inoo guul ah, nabadda inoo maxay haytay. Ha layska kaasho horumarka, ha layska kaashado waxa wanaagsan, ha layska reebo waxa xun ee carqaladaynaya Somaliland.
Gobolku waa nabad. Wixii dhibaato wadana waxaanu leenahay dawladdu gacan biraha ku qabato.
Gacan biraha lagu qabto wixii dan gaara leh, laakiin gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaanu xoojinaynaa. Haweenka haddaanu nabadgelyaanu xoojinaynaa, annagaa dhibaataduna taabanaysa hadday dhibaata dhacdo.
Dadka hanala ka qabto nabadgelyo xumada fidinaya oo le nabadgelyo xumaa ka jirta, hay-adaha naga xanibaya, wax walba carqaladaynaya. Dowladda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guurtida, wax walba waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan wixii carqalad nagu wada.
Waxa weeyaan wixii nabadgelyada maxay ta khalkhal ku ridaya ama ka soo horjeeda, annagu waanu ka soo horjeeda dumarka nahay. Gacmahaanu ishaysana waa aragtaan dumarkii gobolka Sanaag, hadday urura yihiin, hadday guri jooga yihiin, haddii ay maxay iyo ubadkayga, waxaanu ka soo horjeednaa wixii nabadgelyada khalkhal ku ridaya, mana ogolin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso oo gacan bira ku qabato wixii nabadgelya khalkhal ku ridaya.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.